Booraraan qaadanayna, halkaanaan ka baxaynaa. Aad iyo aada uga xunnahay. Caawa waa aragteen ciidamada amnigu waxay qabteen gawaari lagu wado taayiro lagu gubi lahaa laamiyadii iyo interloogyada dhibaatada ogeedeen laga soo maray. Waa uga mahad celinaynaa ciidamada ammaanka ee maanta soo gaarsiiyey dadkii Soomaaliyeed inay nacaan fadqalalada ama dhibaatada ama ay nabadda macaankeeda tusiyaan, oo halkaan ina mataqaanaa inaa saacadan aan joogno 1dii habeennimo aan taagannahay degaanka degmada Hodan, xaafadda Seybiano aan taagannahay. Waxaan leenahay ka laga waantoobo niman inta lacag lasoo siiyo ganacsiga quruxda badan iyo guryahan quruxda badan ee arkaysaan, inta dhalinyaro lacag lasoo siiyo la keeno, waa banaanbaxayaan, laakiin mas-uuliyaddooda qof qaadi kara male. Guryahan ay jajabinayaan, ganacsigan quruxda badan ay ka hortegayaan, waxay dhici karaan ay dhacayaan. Dhibaatooyinkii hore u dhacay waa ogeedeen oo laga sheekeynaya caawa oo dhan. Ma rabna inay dadkeena iyo degaankeenna ay ka dhex dhacaan, mana u dul qaadan karno, mana aqbalayno. Waxaan leenahay ka waantooba. Shacabka Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leenahay qofkii banaanbax rabo waa u xor, dowladda u fasaxday, ha baxo, ha tago goobaha loo asteeyey. Annaga ilmaheena ma rabo in lagu dhex dagaalamo, agoonteenna ma rabo in la qaxiyo. Caaway dhuunteeda way xirantahay. Sababtana waa inaa arkay hooyo ama waalid ama waalidiinteenni oo sanado badan, 40 intaas aan soo dhibaatoonaynay, markay nabad ay ku nooloodeen helan caaway joodariyadooda qaatoo yidhi: "War waa cabsanaynaa amay meeshaan dhib ka sameeyaan nimankan beritooda." Hooyada Soomaaliyeed ee caawa hurdo la'aanta ku dhacayso, waxaan leenahay korkiinay ahaatay, korkiina Allah ka shubo. Ganacsatadana kolleytaba ayagaa yaqaana berisay u badbaadsan lahayn maalkooda iyo naftooda labadaba. Waxa loo socdo oo loo maagan yahay waa nabadda Muqdisho maanta ay haysato in la burburiyo. Wax dan oo kale ay leeyihiin maanta male. Kursi hadday rabaan way sugan karaan, tartamay geli karaan, xisbiyaa la aada, waa la tartamaya, waa loo socdaa. Maxaa la yidhahdaa, dhalinyarada Soomaaliyeed rabaa inaan mid idhaahdo: waa lagu dhibaateyn karaa, waa lagu yeeri karaa, gurigaaga waa lagaa soo bixin karaa, laakiin markaad dhib geysatid ayagu meesha keliya ku geyn karaan. Ha noqon ma liibaano lagu liibaanay, ha noqonin ma liibaano lagu liibaanay. Joog gurigaaga. Haddaa banaanbaxaysana goobaha loogu talagalay, goobaha lagu iclaamiyey adduunka, waa la banaanbaxaa, banaanbax nabadeed, boora la qaataa. Ma diidan anaga in la banaanbaxo. Qofka rabo, qof kastoo rabo fakarkiisa inuu muujiyo oo bannaan soo istaago waa loo ogol yahay, inuu banaanbaxaa loo ogol yahay, inuu goobaha loogu talagalo oo mataqaana ku banaanbaxaa loo ogol yahay. Saybiyaana ma noqonayso god la galo, ma noqonayso meel lagu dhuunto, ma noqonayso dadka degan iyo degaanka meel laga dhibaateeyo. Maxaa la yidhahdaa, khasaarada iyo wixii ka imaadana adigaa dusha saaran doontaan. Caawa dadka Soomaaliyeed ee barakiciseen ee hurdo la'aanta, hooyo Soomaaliyeed oo badan hal ilay ku jiiftaa, mas-uuliyaddeedana adigaa qaadanaysiin. Kursi waa la raadiyaa, kursi saas laguma raadiyo. Ha laga xishoodo shacabka Soomaaliyeed. Saybiyaanana ma noqon doonto meel dadka laga weeraro. Waana u sheegnay, odayaasha dhaqankuna waa u tageen, nabadda ka wada shaqeeya, waa aqbaleen, laakiin waxay ku dhammaan doonto ma ogin. Laakiin waa mahadsantihiin. Ma rabno, ma doonayno, ha soo bixinina, guryihiina ku ekaada. Reesebiyaana dadka degaanka annaga idin matalna, wax idinka maqan male, dhib ma qabtaan, meeshiina jooga, hana soo aadinina. Sideedaba dowladdu qalad waa geli kartaa, qalad waa laydinka geli karaa, wax waa laydinka qaldi karaa, oo dowlad dhammaystiran adduunkaba kama jirto. Laakiin nimaya waxaa idiin sheegaa, dowlad xun dowlad la'aanay dhaantaa. Sideedaba intaas ogaada, guryihiina ku jira, degaankiina ilaalsada, guryihiina quruxda badan iyo bangiyadiina iyo magaalada meesha ugu qurux badanaa tiine, dantiina iyo naftiina iyo maalkiina ku mitida. Yaan laydin soo bixinin, yaa mas-uul la idinkaga noqonin. Berritoole waxaa la idin hagaajinayn. Caawa taahirada aan arkay ee gaarigaa ogaa lagu waday, waxaa la rabay in lagu gubo degaanadan. 25 kuray oo kaamam iyo adduunye inta duurka laga keenay meeshan la keenay, dhibaatada ay geysan karaan, gabdhihiina u geysan karaan, naftiina u geysan karaan, maalkiina u geysan karaan, intaba waa ogtihiin. Banaanbax meeluu ka jiraa, meesha aada. Cayaar haddaan wax ku jirin, maxaa habeenkii loo tumaa? Nimankaa meelaa loo tilmaamay, banaanbixiina ku qabsadaa la yidhi, ammaankoodaa loo sugaayey. Maxaa halkaan soo geliyey haddaa fidno kale laga rabin? Banaanbaxay samaynayaan, is-hortaagaa lagu samaynaya, halkaasay waxay ka bilaabanaysaa fidno. Sideeda fidno hurda lama toosiyo. Ciidamada ammaanka aan ku man laa yashkur Allah, man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Qofkaan Ilaahay mataqaana ummaddiisa ku shukrin, Ilaahayna kuma shukriyo.
Ummadeenna iyo ciidanka bannaanka noo taagan ee kaneecadu noo cunayso ee noo dhammaanaya iyo kuwa nise ee ka shaqaynaya degaanka iyo booliiska ammaanka ay noo hayaan, yaanan fiirin qaladaadka ay naga galeen. Aan fiirino nabadda maanta aan ku naaloonayno oo saacaddan labadii habeennimo ah aan ku joogno saybiyaana ku dhex taagana aan fiirino. Yaan been la idinku kicinin, guryihiina nabad ku jiifta. Dabdamiska dowladda u banaanya, nin tujaar ama nin lacag wato uma banaana meeshiina idin ahaana. Dadaa degan, booliisaa kacsaday, dadaa laga kacsaday. Degaanada kaleeto laidiin kiciyana say idinkugu qurux badan yihiin maanta la idiin sharciyeeyey. Shalay adinkoo awooda waxaa ka dhisan weydeen mataqaanaa guryo qurxoon maanta, laakiin adinkoo iska leh oo degaankiinii ah aa la idiin sharciyeeye, deganna kuna naaloonaya mataqaanaa buushashkii la geli waayey iyo meelihii aa ku xaran weydeen. Maanta waa aragteen, ambalaasaa soo geli karta, dabdamisaa imaan karo, mataqaanaa boliisaa imaan kara, si nabadaa ku jiiftaan. Nabad sideedoo balaayo hurda lama kiciye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.